1960-meeyadii Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku hongowday kaalmadii dhaqaale, midii militari iyo midii siyaasadeed ay ka filaysay bahda NATO oo si cada u diiday abuurista iyo hubaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gacanseerkii reer galbeedka waxay dhabaha u xaartay in Soomaalida ay taageero militari weydiisato bahdii Waarso oo Ruushka u koofi dheeraa. Heshiiskii Somali Soviet Treaty wuxuu ahaa guul iyo libin u soo hoyatay Soomaalida, maxaa yeelay aasaaskii horumarinta xoogga dalka Soomaaliya waxay ahayd najixinta iyo kamari dhalinta himilada midaynta shanta Soomaaliyeed. Sare u qaadidda tayada militariga ka sokow, Ruushka wuxuu qayb libaax ka qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Lixdameeyadii waxaa dalka laga hirgeliyey mashaariicdii loo yiqiin Russian Projects. Kuwa ugu muhiimsanaa ee laga xusi karo waxaa ka mid ahaa ballaarinta dekedda iyo garoonka Kismaayo, warshadda hilibka Kismaayo, mashruucii Faanoole, isbitaalka Waajid, isbitaalka Sheekh, warshadda caanaha Xamar, madbacadda Xamar, wararaliska Raadiyo Muqdisho, dugsiga sare ee Banaadir, warshadda kalluunka ee Laasqoray, ballaarinta dekedda Berbera iyo kuwo kale oo tiro badan. Waxtarka mashaariicda Ruushka u leeyahay nolosha bulshada darteed, lixdameeyadii halhayska dadweynaha wuxuu ahaa "Allow Ruush ama roob." Curashadii kacaankii Oktoobar, saraakiishii la wareegtay majaraha maamulka dalka waxay dalka u jiheeyeen toobiyaha taga Moscow, waxayna u janjeersadeen dhanka hanti wadaagga. Xaashidii labaad ee axdiga kacaanka ayaa si cada loogu qeexay in Soomaaliya ay dooratay wixii loogu yeeri jiray tubta toosan ee hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, waxaana xilligaasi jirnaceeb loo muujiyey oo dhabarka loo jeediyey waddamadii reer galbeedka iyo Carabta. Disembar 1969-kii waxaa dalka laga eriyey jaajuusiintii Maraykanka ee loo yiqiin Peace Corps iyo macallimiintii Masaarida ee ka socotay jaamacadda Al Azhar. Taasina waxay keentay in Maraykanka uu joojiyo kaalmadii dhaqaale ee dhammayd 70 milyan sannad walba. Xukuumaddii kacaanka durbadiiba waxay abuurtay wax ay ugu magacdartay xafiiska xidhiirka dadweynaha, kaas oo 3 sano kadib u xubsibtay xafiiska siyaasadda golaha sare ee kacaanka. Ugu dambayntiina wuxuu dhalay hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo si rasmiya loogu dhawaaqay 1-dii bishii toddobaad 1976-dii. Xeerka 14aad ee soo baxay 15-kii bishii labaad 1970-kii waxaa lagu abuuray nabad sugidda Soomaaliya, NSS-ta loo yaqaan, oo lagu sidkay ciidanka nabad sugidda Sofiyeetka ee loo yaqaan KGB. Sidaasi oo kale, bartamihii Agosto 1972-dii waxaa la abuuray oo degmada Boondheero loogu waqlalay wixii horey loo odhan jiray ciidankii gulwadayaasha ummadda, waxaana lagu sidkay ururkii dhallinyarada Sofiyeetka ee loo yiqiin Komsomol. Ruushka wuxuu xilligaasi si hagarla'aana u gacan qabtay Soomaaliya, una fidiyey kaalmo militari iyo taageero dhaqaale oo lagu horumarinayay kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Soomaaliya waxay xilligaasi ku tillaabsatay horumar dhaqan dhaqaale oo dhan kasta saameeyey, waxayna noqotay dal sharaf iyo karaamo ka leh oo laga qiimeeyo dunida oo dhan, gaar ahaan qaaradda Afrika. Haybaddii Soomaaliya ee adduunweynaha ay ku yeelatay darteed, bishii Juun 1974-tii Xamar waxaa lagu qabtay shirkii OAU-da, waxaana guddoomiye sannadeed looga dhigay xilligaasi madaxweynihii Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Balse Cumar Carte Qaalib oo xilligaasi ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo u tartamayay jagada xoogaayaha guud ee OAU-da, dhowr cod oo si dirqi ah ayuu ku seegay in loo caleemo saaro jagadaasi. Shirkii OAU-da ee 1972-dii ee ka dhacay Rabaad dalkaasi Morocco, tirada iyo tayada militariga Soomaaliya aawadeed, dhowr waddan oo Soomaaliya ay hormuud u ahayd ayaa loo xilsaaray xoraynta waddamada Afrika ee ku jiray gacantii gumaysiga. Saraakiil laga xulay militariga Soomaaliya ayaa ka dagaalamay oo tababaro militarina ka fulayey waddamada Mosambiik, Angola, Nambiya iyo Zimbabwe iyo waddamo kale oo qaaradda Afrika ku yaala. Soomaaliya oo wakiil u ahayd xilligaasi tolweynihii hantiwadaagga waxay qayb libaax ka qaadatay xorayntii waddamadii Boortaqiiska uu gumaysan jiray, gaar ahaan jabhaddii MPLA ee uu hogaamin jiray Master Agostinho Neto, oo hadafkeedu uu ahaa inay la wareegto xukunka dalkaasi Angola, waxayna Soomaaliya gacan weyn ka geystay xilligaasi xoraynta dalkaasi Angola. Sebtembar 1960-kii Soomaaliya iyo Sofiyeetka waxay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed oo gaarsiisan heer ilaa iyo danjire. Laga soo bilaabo lixdameeyadii, labada dal waxaa ka dhexeeyey saaxiibtinimo aad u qoto dheer iyo iskaashi ku dhisan isqadarin iyo waxwada qabsi.
Xiriirkii wanaagsanaa ee labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka ka dhexeeyey waxaa sii kaabay oo kobciyey waddamada Suudaan iyo Masar markii ay dalalkooda ka eriyeen khubaradii militariga Sofiyeetka bishii Julaay 1971-dii. Koox shuuciyiin ah u badnaa kaadiriin lagu soo tababaray Sofiyeetka ayaa waxay holiyeen inqilaab xukunka looga tuurayey madaxweynihii dalkaasi Suudaan, Jacfar al Numeyri. Shuuciyiintaasi waxaa hogaaminayey Cabdiqaaliq Maxjuub, laakiinse badankooda waa ay qabqabatay dowladdii Jacfar Numeyri, kadibna waa ay toogatay dhammaantood. Tallaabadaasi waxay aad u caragelisay Moscow, taasina waxay xumaysay xiriirkii labada dal. Sidaasi oo kale, Masar oo ku jirtay tabaabusho iyo diyaargarowgii dagaalkii Yom Kippur ee Oktoobar 1973-dii ee dhex maray labada dhinac ee Carabta iyo Yuhuudda, Ruushka waa uu hakraday Carabta oo hiilkii ay ka filayeen kama soo dhalaalin. Taasna waxay keentay in 8-dii bishii toddobaad 1972-dii madaxweynihii Masar Anwar al Saadaat uu dalkiisa uu ka eriyo 15,000 oo khubaro militari ahaa oo ka socda dhanka Sofiyeetka ee dalkiisa joogay. Ka hor intii aysan Masaarida ceerin khubaradii Sofiyeetka, Febraayo 1972-dii, Marshaal Andre Grechko, wasiirkii gaashaandhigga Sofiyeetka, ayaa booqasho rasmi ah ku yimid Soomaaliya si Carabta loogu muujiyo in Sofiyeetka uu saaxiibo kale uu ku leeyahay Geeska Afrika, Badda Casna aysan ahayn haro Carbeed. Sidaasi oo kale, go'aankii Anwar al Saadaat ee taariikhdiisu ay ahayd 8-dii bishii toddobaad 1972-dii, 2 maalmood kadib, 10-kii bishii toddobaad 1972-dii, waxaa Moosko lagu martiqaaday Maxamed Cali Samatar, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana loo soo dhoweeyey si heer qaran ah oo si weyn loo agaasimay. Wadahadaladii Samatar uu la yeeshay madaxdii Kremlinka waxaa ka dhashay in Ruushka uu si xisaab la'aana ugu soo xaaro Soomaaliya hub aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen diyaarado dagaal oo casri ah, taangiyo, sawaariikhda SAM 3 iyo hub kaloo xaddhaaf ahaa. Heshiiskii taariikhiga ahaa ee la magac baxay Somali Soviet Treaty ee Soomaaliya iyo Sofiyeetka dhex maray 11-kii bishii 11aad 1963-dii mar labaad ayaa boorka laga jafay oo la cusboonaysiiyey. Luulyo 1974-tii Soomaaliya waxaa booqasho ku yimid guddoomiyihii golaha sare kacaanka Midowgii Sofiyeet, Nikolai Viktorovich Podgorny. Kadibna isaga iyo Maxamed Siyaad Barana 11-kii bishii toddobaad 1974-tii waxay kala sixideen heshiis nuxurkiisu ahaa saaxiibtinimo iyo waxwada qabsi. Heshiiskaasi wuxuu suurtogeliyey in Ruushka Soomaaliya ugu deeqdo hub qiimihiisa kor u dhaafaya 300 oo milyan. Ducadii ahayd "Allow Ruush ama roob" waxay run noqotay abaartii dabadheer ee dalka ku habsatay 1974-tii ilaa iyo 75-tii. Markii abaar iyo odolul dalka ay ka dhaceen, Soomaaliya waxay adduunweynaha ay gaarsiisay qayladhaan looga codsanayo gargaar iyo gurmad aadanimo. Si gaar ah waddamada Carabta waxaa loo tabiyey fariin looga codsanayo gurmad cuskan muslimnimo iyo darisnimo. Waase lagu hungoobay oo Carab waxay noqotay doqon iyo dabkaaba iyo dad aanan jirin oo aan lagu diirsan.